Aniga ayaa kuu jooga, ayuu igu yiri, booska aabbaha aniga ayaa kuu buuxinayo, waxba ha ka welwelin, waxba ha ka murugoonin, ayuu igu yiri. Runtii waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo aan weligay hilmaami karin, sababtoo ah waa marka iigu xanuunka badneed oo aabbahay aan ifka ugu jeclahay aan waayo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhab ah. Qisooyinkaan idinla wadaagi jiray aad nooga barateen ayaan insha Allahu tacaala halkan idinka wadi doonaa. Wax badan ayaan idinla soo wadaagnay qiso annaga nagu dhacday, Qays iyo Raxma khaasatan iyo walaalaha kale oo channelkeena ku xiran, balse maanta waxaan idin wadaa qisada annaga nagu saabsan Qays iyo Raxma oo aan dhowr qeybood hore idinla soo wadaagnay, aniyo Raxma si wada jir ah idinla soo wadaagnay, iyo muuqaal ayaa jiro aniga kaligay igu saabsan oo aan idinla soo wadaagay. Qeybaha aniyo Raxma idinla soo wadaagnay, insha Allahu tacaala qeybta xigta aniyo Raxma ayaa soo fariisan doono oo idinla wadaagi doono ama halkaas kasii wadi doono. Balse qeybta aniga kaligay aan soo duubay, haddii aad xasuusatiin, waa cod keliya oo sawir la kor saaray oo aan ka hadlayay qaabka aan ku kulannay iyo ilaa maaragtay arooskeenna aan idinka sheekeeyey.
Waan tixgeliyey anigoo raalli ka ah, aan raray, waan caawiyey guuritaankooda, waan caawiyey gobolka kale u guureen, aan u raacay inta tabartayda, waan garab galay, aan gobolka u guureen gaarsiiyey. Waxaa dhib igu noqotay ina aan Raxma uga tago degmadooda cusub ay u guureen, inaan uga tago, aan dib ugu noqdo degmadayda, waayo waxay igu noqotay qof mugdi kusii soconayo meeshay kasoo tagtay. Hadda meel nal laga damiye ku hoyanayo ayay igu noqotay. Waa noqday 2 beri 3 beri markaan joogay, noloshu way igu adkaatay. Wax kasta iga hor imaaday, dad ka socda oo dhan dad uma maleynayo ina hal qof magaalada ku nool yahay uma maleynayo. Magaalada oo dhan waxay igu noqotay ghost city, oo magaalo maaragtay oo laga kala guuray ayay igu noqotay.
Qaybtaasi ayaan halkaas kasii wadayaa. Qisada annaga nagu saabsan Qays iyo Raxma laba qeybay kala leeyihiin. Waa qeyb aniga kaligay ah iyo waa qeyb Raxmo iyo aniga si wada jira idinla wadaagnay. Marka insha Allahu tacaala tan aniga kaligay ah ayaan halkan kasii wadaya, aan idinla wadaagi doona. Qaybta hore waxaan idinla wadaagay aniga Raxmo oo kulannay oo muddo markaan isbarannay kadib reerkeenna dhinaca Raxma go'aansadeen inay guuraan ama gobol kale u guuraan. Gobolkaasi anigana aan sagootiyo, inkasta oo aad iyo aad igu adkeed, aan sagootiyo, aan gacan ka geysto guuritaankooda, aan weliba soo raacay ilaa gobolka ay usoo guureen. Kadib aniga deegaankayga ayaan ku laabtay. Halkaasi waxa igu qabsaday inta ayada iga maqneed ayaan idinka sheekeeyey. Ugu dambeyn anigana waxaan go'aansaday inaan gobolka ay usoo guureen aan usoo guuro. Qaybta hore insha Allahu tacaala qofka daneynayo wuu daawan karaa, channelkeena ayay ku jirtaa. Ilaa waxaan idinka sheekeeyey arooskeenna ilaa maalintaan is aroosnay. Waxaa jiray guurku wax sahlan ma aha, waxyaalo badan ayaa jiro. Ugu horreyn dhaqan ahaan, qof dumar ah ama gabar markaad baratid, eheladaada kuusoo doonaan, ehelada iyo qaraabada isbartaan, kadib gabadha lagu doono, lagu siiyo, lagu ogolaado, lagu siiyo. Aniga shakhsiyan marka waxaa laiga rabaa ka Qays ahaan inaan qoyskayga, aabahey ama eheladeyda aan qoyska Raxmo baro. Kadib eheladeyda, waalidyadeyda Raxmo iisoo doonaan. Kadib xaaladdu sidaas inay u socoto ayaa la rabay. Aabahey markaasi wuxuu joogaa Africa. Eheladeyda ama qaraabadeyda qofka ii dhow ama booska aabahey buuxin karo waa adeeraday. Adeeradeyna waxay joogaan dalka Maraykan, anigana Canadaan joogaa. Xaaladdu marka way adkaatay, culeys weyn ayay igu noqotay inaan helo qof maaragtay hadda oday ahaan booska aabbahay buuxiyo ama aabbahay laftarkiisba goobjoog ka noqdo oo Raxmo ii doono. Kadib sidaasi sheekadu ku socoto sida dhaqankuba ahaa. Aabbahay wuuna xanuunsanaa xilligaasi, hase ahaatee bukaan socod ayuu iska ahaa xilligaasi. Marka waxaan go'aan ku gaaray aabbahay inaan baasaboor u sameeyo ama sharciyada u xareeyo qaabku u imaan lahaa, casumaad u sameeyo, arooskayga kusoo casumo, casumaad ahaan dalka Canada aan keeno, sidaasi markuu imaado ii doono, Raxmo ii doono, kadibna arooskayga ka qayb qaato, caafimaadkiisana meeshan dakhtar ka geeyo oo halkan lagu daaweeyo ayaan rabay. Marka plankeennu ama maaragtay taladeennu sidaas ayay ahayd. Aabbahay warqadihiisa ayaa loo dhameeyey, baasabooradiisa, sharciyaashiisa ayaa loo xareeyey. Anigana halkana warqadaha la iga baahan yahay oo dhan ayaan xareeyey, ayadoo waxba naga dhimaneen oo runtii wax kasta noo dhammaystiran yihiin, soo baxitaankiisa keliya naga dhiman yahay ama tigidhka aan goono diyaarad uu naga dhiman tahay, ayuu aabbahay aad iyo aad u xanuunsaday. Aabbahay markuu aad iyo aad u xanuunsaday, xaaladdu way adkaatay. Hooshii aan ku jiray arooskeenna ama qaabka aan ku aqalgali lahayn hold ayaan gelinay, sababtoo ah xaalad ka culus ayaana soo wajahday xanuunka aabbahay. Sanadka 2013-kii ayay ahayd, muddo ayuu xanuunsanaa. Allah u naxariistee, kadib aabbahay wuxuu geeriyooday bisha Disembar dhexdeeda sanadka 2013-ka. Runtii aabbahay markuu geeriyooday waxay igu noqotay maalin mugdi ah. Aabbahay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkay, gacantayda midig ayuu ahaa. Aabba runtii aad iyo aad ila soo dadaalay ayuu ahaa. Aad iyo aad baan u niyad jabay. Waxaan aad iyo aad u rajeynayay ama aan jeclaa aabbahay ama hooyaday inay ka qayb qaataan arooskayga ama goobjoog ka noqdaan ayaan weligay badanayn jiray ama aad iyo aad aan u rabay, maadaama aan isku wadan joogin. Mar walba waxaa niyadeyda ku jirto maalin maalmo ka mid ah hadduu Ilaahay ii suurtogeliyo markaan aroosayo, hooyaday iyo aabbahay insha Allah way ka qayb qaadan doonaan ayaan islahaa. Taasina waa taladeyda ama plankayga waaye, tii Ilaahayna waa gooni. Mar dhow ayaan gobolka usoo guuray, cidna kama aqaan. Dadka aan qaraabanahay hadday joogaan xataa ma aqaan. Dadka ii dhow waxay joogaan Maraykan. Adeerkay aabbahay ka yar ayaa ii dhow, asaga wuxuu joogaa Seattle, Washington. Adeerkay kale Minnesota ayuu joogaa, iima dhowo. Aabbaha ha imaado, adeerka ha imaado ama dad keenso haddii la igu yiraahdo, maxaa sameysa? Arrintaasi ayaa runtii culeys weyn igu noqotay, culeys weyn oo aan runtii lasoo koobi karin. Arrintaas markay dhacday, runtii waxaa iga dareemay waalidiyada Raxmo ayaa iga dareemay. Kadib adeerkay ayaa ila hadlay, wuxuu igu yiri: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga adigana aabbaan ku ahaa, Raxmana aabbaan u ahaa, aniga ayaa kuu jooga," ayuu igu yiri. "Booska aabbaha aniga ayaa kuu buuxinayo, waxba ha ka welwelin, waxba ha ka murugoonin," ayuu igu yiri. Runtii waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo aan weligay hilmaami karin, sababtoo ah waa marka igu xanuunka badneed oo aabbahay aan ifka ugu jeclahay aan waayay. Alaayo xaal, adeerkay, aniga ayaa kuu joogo, waxba arrintaasi ha ka welwelin, waxba kuguma xiraayo, odaykeen kuguma xiraayo, aabbakeen ama adeerkeen kuguma xiraayo, adiga uun issoo diyaari, diyaar markaad noqotiin iisoo sheega, ayuu igu yiri. Runtii arrintaasi ma ahan arrin aan weligay iloobayo, noloshayda iloobayo, mana ahan waxa aan gudi karo ama aan abaal ahaan gudi karo ma ahan. Waa hadal culus, waa hadal miisaan leh, waa runtii abaal laguma tilmaami karo, waa arrin abaalna ka weyn oo la gudi karin. Runtii waa sax, way igu adkeed. Haddii la igu xiri lahaa odayaalkeen, adeerkeen so la oran lahaa, ma awoodi lahayn, sababtoo ah magaalada aan joogo ama gobolkaan joogo qof oday ah aan keeni karo oo ii dhow ma jiro. Gobolkana waan ku cusbahay xilligaasi, dad si fiican ma kala baranin. Haddii ay jiraan dadka naxigo ama aan qaraabo ahaan keeni karo hadday jiraanna ma garanayo.
Adeeradayna saan hore idiin sheegay waxay joogaan Maraykan. Inkastoo aan la hadlay, aan wada xiriiray oo ayaka igu yidhaahdeen waan imaaneynaa, waalidyada Raxma ama waalidadeyda labaad ayaaba yiri ha soo dhibin, ha soo lugoonin, iska dhaaf, adduunka waa la wada mashquulsan yahay, ilmo ayaa la leeyahay, ilmaha iskuul aado, dadka way shaqeeyaan, isku waddan ma joogno, waxba ha soo dhibin ayaa la igu yiri. Ayadoo saas tahay, runtii adeerkay Maraykan joogo, gaar ahaan gobolka Siyaalo joogo, ayaa wuxuu igu yiri aniga ayaa imaanayo, aniga ayaa kuu doonayo. Aabbey waxaa la dhashtay afar qof, Allah u naxariistee, laba qof way geeriyoodeen, laba ayaa ifka ku nool. Labadii ifka ku nool aabbahay ayaa ugu weyn, adeerkay ka yar waayo kan aan ka hadlayo oo Siyaalo joogo. Asaga ayaa igu yiri marka aniga ayaa imaanayo, aniga ayaa garabkaaga noqonayo, aniga ayaa kuu doonayo, waxba ha ka walwalin. Asaga iyo Maxamed walaalkay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo ayaa isla soo baxay. Gaari ayay soo qaateen, safar dheer ayay soo mareen, runtii safar gaarayo 12 saacadood oo dhulka ah ayay soo galeen, way imaadeen. Kadib markay imaadeen maalinta labaad Raxmaan la ii doonay, wax kasta waa laisku afgartay, dadka way isbarteen, adeerkii xagga ka imaaday iyo walaalkii iyo dadka oo dhan halkaas inta isku imaaday, qaraabada way isbaratay, maalin farxad leh ayay noqotay. Runtii waxaan filanayo waxa ka wanaagsan ayaa dhacay. Adeerkay Maraykan ka imaaday iyo walaalkayba abaalkoodana runtii ma gudi kari. Runtii waa maalinta aad iyo aad iigu muhiimsaneed oo aan aad iyo aad u baahnaa qof garabkayga istaago. Waa la dareemi karaa markay tahay aroos way adag tahay inaad wax walba ka fikirtid. Marka waxaad u baahan tahay qof garabkaaga istaago, waxyaalo qaarkood adig kaa qabto, waxyaalo qaarkood kaa tala kaa siiyo ayaad u baahan tahay. Runtii maalintaan u baahnaa ayay garabkay istaageen adeerkay iyo walaalkay. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidkayga labaad dhinaca Raxma, ayakana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii markaan aabbahay waaye, Allah u naxariistay, qalbigayga ay dejiyeen, waxay i tuseen inaan kaligay ahayn oo aan wehel leeyahay oo aan runtii aabbo kale garabkayga taagan yahay ayay i tuseen. Taasina runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, jazaaka Allahu khayran ayaan leeyahay ayakana. Walaalayaal, qisadayda maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Insha Allahu tacaala qeybta xigta la socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka raaligelinayaa haddii aan emotionku i qaaday ama iga muuqato shucuur oo maaragtay runtii qiira ah iga muuqato, waan idinka raaligelinaya. Muddo hadda laga joogo 7 sano ayaa kasoo wareegatay geerida aabahay, Allah u naxariistee. Hase ahaatee toddobadaasii sano ilaa maanta markaan ka hadlo ma awoodi karo inaan ka sheekeeyo. Dhimashadu way kala duwan tahay, qofka markaad la joogtid gacantaada ku xabaasho waad ka samraysaa. Insha Allahu tacaala waa inuu qeybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum.